Haddii caasimadda dalka ay xasiloon tahay, haddii gobolladii kale oo dalka xasiloon tahay, haddii dowlad goboleedyada madaxdeedii si nabad oo amni ah ay kugu imaanayaan, haddii istaafyadii iyo hubkii la dhigay, aniga Cabdirashiid waan ka mid ahaado, haddii hubkii la dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo la iskaga ilaalinayay? Shacabka Gedo weli dhibaatada haysato. Tusaale yar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay, shacabka reer Gedo waa shacab jecel dowladnimada, dhib culays fara badan uu ku hayay taliska hore. Banaanbax bay sameeyeen. Banaanbixii ay sameeyeen ururadii bulshada waa lagu laayay. Waad aragteen dhaawacyada ku yaalay gabadhii ururka, guddoomiyaha ururka degmada Balxaawe ahayd oon adeerku ahaa, Canab iyo tiimkeedii, ilaa hadday dad isbitaallo la yaalaan, ayadoo lagu leenaayo way aad ugu banaanbaxaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo aqalkii sare oo Soomaaliya codkooda wakiilka ka ahaa baa doortay, waana madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana inay u banaanbaxaan xaq bay u leeyihiin, dhibanana way ahaayeen oo way dhibanaayeen. Waa lagu laayay, waad arki kartaan dhaawacyadoodii baraha bulshada yaalaan, ilaa haddana isbitaallay qaarkood la yaalaan, qaar baa jajaban oo aan guryahooda joogin, xataa guryo kale lagu hayaa ilaa hadda. Ma u qaadan karno marka, ma u dulqaadan karno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha kursigii ka degay, gobolkani weli waa dhibaataysan yahay, kulana jiis baa xukumo, telefoon baa lagu amrayaa, ciidankii mas-uuliyiintoodiina heer boolis iyo heer federaalba waa la dul marayaa, oo Biixi iyo ninkii la yidhaahdo Warfaaba telefoon baa la kormarinayaa, askar baa la amrayaa, waxaa leeyahay la shaqeeyo qofkii warka annaga maqlayo. Waxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ciidanka kumaandooska ha ahaado Gorgor oo gobolka la geeyey ama kuwa hore u joogay ha ahaadana, waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan aan hubo inay sharaf iyo qiimo fara badan leeyihiin, waa ciidan cadowgoodii laga soo leexiyey oo dad aan cadowgoodii ahayn cadow looga dhigay. Waxaan u baahannahay cadowga saxda oo dalka uu leeyahay waa argagixisada Al-Shabaab, inaad shacabka ka difaacdaanna loo baahan yahay. Laakiin shacabka waajibka iyo mas-uuliyadda in saaran waa inaana shacabkiina la idinku kor dhibaataynin. Annaga mas-uuliyiin ahaana ma u dulqaadan karno, mana aamini karno, mana aqbali karno shacabka iyaga inaan fiirsano dhibaatada lagu hayo wixii hadda ka dambeeyo. Dhinaca kale, waxaa inta badan laga hadlaa duqeymo ka dhaco gobolka Gedo ama gaar ahaan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intaba. Barnaamijkaas baraha bulshadana maanta warar iyo barnaamij noocaasa laga sheegahayay. Qofka shacab Soomaaliyeed oo uu dhib gaaro oo ay duqeyn diyaarad u geyso waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunahay xaqiiqiyan, mana u baahnin shacabka yaga in la dhibaateeyo. Laakiin maxaa keeno? Waxaan arki jirnay ayada oo dalka Soomaaliya uu nabad yahay oo diyaarad iyo ciidamad shisheeye oo ku jira dalka uusan jirin oo diyaarad wax duqeysa aysan jirin baan ku nooleen oo arki jirnay. Dalkii argagixisaa ku nool. Argagixisada ayada ahayd dalka xaduudaha dowladaha kale uu la leeyahay bay ka gudbaan, waxay tagaan waddooyin ay dal kale uu leeyahay, gaadiid marah ayaa la joojiyaa, dad baa lagala degaa shacab ah ama mas-uuliyiin ah, waa la laayaa, kadibna waxaa lagu soo noqdaa Soomaaliya. Dalkaas diyaaraduu leeyahay, nidaam dawli ah ka dhisan, ciidamuu leeyahay, diyaaraduu leeyahay, diyaaradaa lasoo kiciya. Tusaale ahaan, diyaaradda waxay aragtay oo hawada iyadoo ku jirto wax meel marayo, eryadii loogu sheegay, dadkiina lagu laayay muwaadiniintooda ahaa, duqeyn bay samaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood duqeyntaas inay meel qaldan ku dhacdo oo qof shacaba uu ku dhinto ama xoolo ay ku dhintaan. Sababtaas iyo mas-uuliyaddaas yaa iskale? Marka aniga shaksiyan wasiirka amniga Jubbaland baan ahaa, xaduudaan deganahay. Jubbaland xaduuday ku taallaa, Etoobiya iyo Kenya laba dowladood aan darisnahay, saaxiibana aanaan xaduud la leenahay, xog ogaalaan ahay. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo federaalka iyo dowlad goboleedka. Saan ogna, dowladda federaalka ayadaa waxay mas-uul ka tahay xaduudaha dalka, amnigiisana dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed baa la rabaa inay xaqiijiso, oo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexa intaba ah, oo argagixisada dalkan ay ka gudbayso dalalka lasoo dhibaateynayso inay xakameeyaan dalka dowladdiisa laga rabaa. Waxaa jira wax shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan 70% ay yar tahay, oo waxyaalaha dadka baraha bulshada lagu qoro, dastuurkii qabyo waayo, waa la dhammaystirayaa, waa in la dhammaystiro, deen cafis baa la sameynayaa. Waxyaalahaas haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud isku mashquuliyo, waxaa weli sii siyaadahayo barnaamijka khiyaaliga ah oo taliskii dalka dhibaateeyey ee dhexda ah.
Oo baraha bulshada ka jiro in la gaarana waqtigii qaadanayso Ilaahay baa yaqaano, laakiin waxaa jira wax baahi shacabkan Soomaaliyeed hayso oo ay fahmi karaan daqiiqado. Maxay tahay? Waa in dhagaxaanta magaalada Muqdisho yaallo oo amni darradu u yaallo oo umulaha lala qaadi la'yahay oo bukaanka lala qaadi la'yahay oo anna shacabka uu la kala socon la'yahay oo mas-uuliyiintu gaariga wadatay lala degahayo oo kaararka la geysanayo askarta iyo jagboontiyada, waa in la qaado oo shacabku amni helaan oo caasimadda laga bilaabo. Waa in gobollada ay argixisadu gacanta ku hayso oo xoogga ku leedahay oo shacabka Soomaaliyeed gomaadkooda laga soo maleego, waa in gacantooda laga bixiyo oo lala diriro oo laga qabto. Waa in xaduudaha dalka oo 24-ka saac cabashada ay ka socoto iyo diyaarad baana duqaysay iyo waa nala dilay iyo waa nala laayada, qaarna barabagandada ku salaysan, qaarna xaqiiqada ku salaysan, inay dowladda Soomaaliyeed xaduudaheeda xaqiijiso oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayakaa xaduudaha mas-uul ka ah iyo dowlad goboleedka markaas iyada xaduudaas degan oo ciidamadeeda iskaashanayo inay xaqiijiyaan amniga dalka. Ciddii kusoo xadgudubtay inay xadgudubkooda ay xaqiijiyaan, ciddii laga gardaranayo lagu xadgudbi lahaana ay ka celiyaan oo dalkooda loogu xadgudbi lahaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa wax ay fahmi karaan, waxayna noqonaysaa wax ii dhahdii baraha bulshada ka jirtay oo beenta ahaa looga gudbi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isleeyahay 4 sano horuu madaxweyne ahaa, wuxuu garan karaa wixii ka qaldamay iyo wixii u hagaagay. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu mar labaad madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo. Waxaan hubaa oon aaminsanoo kalsooni ku qabaa siyaasad xasiloon, degan, shaksi naceeb aan ku dhisnayn in uu ku maamuli doono dalka, kuna salayn doono, kuna xaqiijin doono waxyaalaha qaldan.